Waxaan maanta halkan u joognaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan horumarka iyo caqabadaha ka jiro deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta ee Hirshabeelle. Juun 2022 ayaan safar uga ambabaxnay oon ku abaabulayno ummadda Hirshabeelle ku nool, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Safarkaas waxaan ku tagnay degmada Buulo Burte, degmada Maxaas, degmada Matabaan iyo magaalada Beledweyne. Intaas ayaan isugu soo marnay. Waxaa Alla nagu guuleeyey inaan dhammaan dhanka bari ee webiga Shabeelle ka xurayno khawaarijtii, annagoo kaashanayno ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada ku nool Hirshabeelle oo guud ahaan is abaabushay iyo saaxiibada beesha caalamka oo iyaguna qaybtooda ka qaadanayay. Runtii Ilaahay ayaa nagu guuleeyey inaan dhanka bari ka xurayno khawaarijtii, marka laga reebo meelo kooban oo degmada Ruunirgood ka mid ay marmar kusoo dhuumaaleystaan, iyadana 90% way ka xuraysan tahay. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka ka go'naanteeda abaabulkaas lagu qaaday khawaarijta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta ku nool Hirshabeelle aan u kala herin ee qof yar iyo qof weyn qoraga qaatay ee culayskii dul saaray muddadii 16-ka sana iska qaaday. Waa u mahad celinaa, waa mahadsantihiin ayaan leehay. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto. Helgam haddii la galo waa la hubaa naf iyo maala ku baxaayo. Intii dhaawacantana Allah caafiyo, intii hantidoodii ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiya ayaan leehay. Maanta oy Agost tahay 21, 2 sano iyo hal bil kadib, sharaf ayay ii tahay in aan idinla wadaago warbixin safar shaqo aan muddo asbuucyo qaatay aan aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Hirshabeelle iyo guddoomiyaasha labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, aan ku tagnay degmooyin iyo deegaano ka mid ah Hirshabeelle ee dhanka webiga ka barya. Safarkan shaqo oon kasoo oo ka bilowday degmada Warshiiq, degmada Raagaceelle, degmada Cadale, Wargaadhi, degmada Masaajid Cali Guduud, Alkowthar, Aadan Yabaal, Mubaax, Moqokori, Xaawo Gadiid iyo Ceel Qooxleh, Mooro Eri, Tardo, Jalalaq, Ceel Baraf, Biyocadde, Mahadaay, Jowhar. 21 maalmood ayuu safarkaasu qaatay. Aniga iyo golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka intaasaan isu marnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa intaan intaas maraynay, bulshada ku nool degmo kasta iyo deegaan kastoon tagno, iyadoon kala herin qof yar iyo qof weyn ayay bannaanka u soo baxayeen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa deegaanadaas ummadda ku nool inay welwel-la-aan ku nooshahay oy wax cabsiya ayna ka qabin cadowgii Shabaab ee muddada 16-ka sanaa dhibaatada ku hayay. Deegaan ahaan ay u xuroobeen, maskaxiyan ummaddaas waa u xorowday. Markii horon xoraynta iyo dagaalada abaabulka ka wadnay, dadku sidaas isuguma soo bixi karin, cabsi ayay ka qabeen nimankii khawaarijta ahay. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa iyagoo welwel-la-aan ahay dhammaan isu soo baxayaan. Runtii waa u mahad celinaya cid kastee amnigaas maanta ummaddaasu ku nooshahay gacan ka geysata. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa iidana jaray safar kaloon midkaan ka horreeyey oon ku tagnay degmada Matabaan, degmada Girijir iyo Qodqod, oo runtii abaabulka meeshii laga bilaabay iidana aheeday Matabaan iyo Maxaas eriyada laga bilaabay ayay aheeday abaabulka, iyo degmada Beledweyne waa meeshii abaabulka laga bilaabay. Runtii ummadduna si aan kala her lahayn ayay usoo baxday. Iyadana sidoo kaleentood horumar lagu faani karana waa ka socay oo mashaariic aad u badan ayaa ka fushay deegaanadii xoreyntu ay ku hormartay. Mudanayaal iyo marwooyin, annaga waxaa muhiimadda gaara aan siinaa qodobada soo socdo. Daadejinta dowladda. Waxaan rabnaa dowladda in la daadejiyo heer state, heer gobol, Heer degmo hoos in loo daadejiyaan rabnaaheed. Ummaddu daday iyagu doorteen, golo deegaana iyagu ku doorteen, hoggaankoodana waxaan rabnaa annaga dadku inay doortaan oo dad la soo magacaabay ay ka gudbaane dad rabitaankooda ay ku yimideen inay hogaamiyaan aan naga go-an haddii Ilahay raalli ka noqdo. Taariga koobaadna noo ah. Sidoo kaleentood sarraynta sharciga ayaa muhiim noo ah. Haddaan meesa ummaddu ayna ku nooshahay, hadday degmo tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday gobol tahayba, haddaan sharci iyo nidaam uuna ka jirin oo sharciga uusa sarraynin, dadkaasu nabadgelyo iyo horumar dhaba ma helayaan. Waxaa naga go-an inuu sharcigu sarreeyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrimaha cadaaladda iyo booliska guud ahaan Hirshabeelle, maxkamadda sare laga bilaabo ilaa degmo, garsoorkeedu uu dhisan yahay. Dhammaanna degmo kasta waxaa ka howlgalo garsoor hawshii loogu talagalay ummadda, adeegii loogu talagalay u qabto. Waa Ilaahay mahadiis, waana ku ammaanayaa wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee degmo kasta u tago hubinta ka siduu u shaqaynayo garsoorka Hirshabeelle u tago. Runta waa u mahad celinaya. Sidoo kaleentood xoojinta wadajirka bulshada iyo dib u heshiisiinta. Dadku haddaynan heshiis ahayn oynan is ogolayn, wax ma wada qabsan karaan, horumarna kama shaqay karaan, amnina kama shaqay karaan. Muhim ayay noo tahay ummadda ku nool Hirshabeelle inay is aqbasho ee si nabadgelya ay ugu noolaato. Isku dayo badan ay sameeyeen nimanka cadowga deegaanada ay ka tageen, waxay ka sameeyaan abaabul, waxay ka shaqeeyaan in dadku isku dhaco ee la yidhaahdo war deegaanka hadday iyagu joogeen nabaday aheeda. Fidnadaas ayagaa ka shaqeeya, waan ognahay, abaabulay ka wadaan, xoolay ku bixiyaan, waqtigay geliyaan, laakiin Ilaahay mahadiis ummaddu way fahantay. Ciidamada amnigana waa ku ammaanayaa runtii sidaan kala go-a lahaynay amniga uga shaqeeyaan iyo sida bulshada hadda xasilooni iyo deganaan iyo horumarin ay uga socoto deegaanadaas, waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waad ogtihiin deegaanada Hirshabelle waxaa kusoo laalaabtay abaaro iyo fatahaado. Dadku labay u qaybsan yihiin oy noloshooda ku tiirsan tahay, beeraley iyo xoololey. Waxaa dhacdo in abaaro dhacday dhowrkii sano lasoo dhaafay, dad badanna ay xoolahoodii ku waayeen. Sidoo kale waxaa dhacdo in fatahaad ay ku soo noqdaan. Dadka beeraleyda hadday fasalkan tacbaan, xilliga badarka ay ka guranayeen, haddii fatahaad kale ku baxdo, mar kale ay ku baxdo, waxaa dhici karayso in dadkaasu deegaanada ay ka barakacaan. La qabsiga cimilada in garab nagula siiyo xakamaynta fatahaadahaas iyo abaaraha, sidii xal loogu heli lahayna in nagala shaqeeyo waa rabnaa, muhiimayna annaga noo tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan helno taageerada dowladda federaalka iyo saaxiibada Soomaaliya, waxaan xaqiiji karnaa in dhammaan bulshada Hirshabeelle ay helaan adeegyo bulsho oo muhiim ah ay ku noolaan karaan nolol wanaagsan. Mar walba waxaa naga go-an in aan shacabka aragtidiisa ku shaqayno, insha Allah, waana sii wadaynaa dadaalada ku aadan Hirshabeelle nabad ah, barwaaqo ah. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan hay'adaha dowladda federaalka ee halkan fadhiyo maanta, saaxiibada Soomaaliya ee wakhtigooda iyo horumarinta ka socoto deegaanada aan tagnay ee xasilinta ka socoto, cid kastee gacan ka geysatay waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii mashaariic badanaa ka socoto, hadday dhanka caafimaadka tahay, hadday dhanka waxbarashada tahay iyo haddii ay tahay dhan waliba. Laakiin waxaan leenahay waa deegaamo muddo dheer cadowga haystay, 16 sano uu haystay. Baahida hadda jirto iyo waxa la qabtay way kala badan yihiina. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysan karto waa mahadsantahe, soo dhowaa baan leenahay. Waxaana naga go-an annagana cid kastee wax keento inaan la fududayno, sidoo kale cid kastee wax keento inaan dheerayno xiriga ay kaabtana inaan dheerayna naga go-an haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii arrimaha xasilinta, la qabsiga isbeddelka cimilada, horumarinta dhaqaalaha iyo maamul daadejinta, intaasba inaad gacan ugu saysiin annagana go-aanay naga tahay. Ummadda Hirshabeelle oo nabad ku nool, ummadda Hirshabeelle oo barwaaqo iyo horumar joogto ayaa naga go-an. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan ka mahad celinayaa sida mugga leh ee shirkan looga hadlaayo xasilinta iyo arrimaha Hirshabeelle, sida looga soo qayb galay, cid kastee ka soo qayb gashay waa mahadsanta ayaan leeyahay.
Wararka, warbixinnada Waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.